Waxaan taageero mugle uga marti ahay dhammaan bulshadayda oo ku midaysan xaqiijinta danahooda guud. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Xasan, waxaan shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan golayaasha deegaanka degmada Hargeysa, doorashada astaysan May 2026-ka. Shaacinta musharaxnimadaydan oo kusoo beegantay waqti sawraciisa leh, waxaan u tirinayaa sababo badan oo ay ugu horeyso baahida ay dadkaygu qabaan inay helaan matalaad ka turjunta danahooda guud. Waxaan yaqiinsanahay in bulshadaydu ku weyday xuquuq badan oo ay lahayd matalaad la'aanta ka haysata golayaasha deegaanka degmada Hargeysa. Sidaa awgeed, qiibeyn mug leh oo aan wada yeelanay haldoorka, labeenta, mudanta iyo indheergaradka bulshaweyntan aan usoo istaagay matalaadooda, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago xilkan ahmiyadda weyn u leh bulshadayda. Si haddaba geedigan aynugu furno guryasamo, waxaan taageero mugle uga marti ahay dhammaan bulshadayda oo ku midaysan xaqiijinta danahooda guud, taasoo ka maran damac siyaasi oo in gaar u adeegaysa ama doonis shakhsiyadeed. Waxaan ku kalsoonahay inaan la kuf iyo kartiba ahay ka xilgudashada waajibaadka ka dhalanaya xilkan guusha ee badabadi. Waxaan isu arkaa mas-uul saan u noqon karaa danta guud ee bulshadayda, iskuna wadi kara dhammaan qaybaheeda kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyn, waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshaweyntan aan u istaagay matalaadooda. Waxaan ku codsanayaa inay igu taageeraan taladooda, tusmadooda iyo taageeradooda si aynu u helno cod midaysan iyo matalaad u shirraban buuxinta kaalintan iyo godseegii dhacay doorashadii kol hore ee 2021-ka.